Sanadka 2030-ka dunida isbeddello waaweyn ayaa la filayaa. Iga dabagee, talo isbeddeladaasi maxay noqon karaan?
Haddii aad tahay qof fakaraya, u diyaar garow ee halka ay dunidu u socoto. Shaqooyinka dunidda ayaa wax badan iska beddeli doonaan. Shucayb aan daawanno iyo barnaamijkiisa Himilada Sare.
Kulan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkiiba mar aad inooga barateen inaan idiin soo gudbinno. Toddobaadkan waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, sidee ayaan ugu diyaar garoobeynaa mustaqbalka sanadka 2030-ka marka la gaaro. Warbixinta shaqooyinka dunida ee kasoo baxay Ururka Dhaqaalaha Adduunka ee World Economic Forum ayaa waxaa lagu soo bandhigay isbedelo waaweyn oo ku imaan doona suuqa shaqada dunida marka la gaaro sanadka 2030. Isbedeladan ayaa gebi ahaanba ka duwan habka maanta aynu u noolnahay. Shaqooyin badan ayaa suuqa ka bixi doona. Su-aasha isweydiinta le ayaa ah, ma u diyaarsan nahay isbedelada waaweyn ee soo wajahan? Warbixinta ayaa lagu sheegay in 41% shaqooyinka dunida ee maanta uu qaban doono ama uu la wareegi doono AI. Isbedeladan loolama jeedo isbedelo yaryar oo waxaa gebi ahaanba meesha ka bixi doona 92 milyan oo shaqo oo si dhammaystiran suuqa ugu bixi doona. Malaayiin qof ayaa arki doona in xirfadooda aan loo baahnayn oo is arki doona iyagoo shaqo la-aana. Sidaa darteed ururkan qof kasta oo shaqaalaha waxa uu kula taliyey in xirfad cusub uu sii barto oo uu sii diyaargaroobo halka ay dunida u socoto. Waxaa hubaal ah in shaqadaadu aanay AI si toos ah kaala wareegeynin, laakiin shaqadaada uu qaadan doono qof yaqaana sida AI-da loogu shaqeeyo. Shaqooyinka mustaqbalka muhiimka noqonaya waxaa ka mid ah: 1, artificial intelligence iyo big data. Si xirfadahan aad u yeelato, waxaa loo baahan yahay mathka ama xisaabta inaad wax ka taqaano, sida linear algebra, statistics iyo calculus, kuwaasoo ka mid ah maadooyinka dugsiga sare lagu dhigto. Sidoo kale computer programming, software engineering, kuwaasoo iyagana ka mid ah takhasusyada jaamacadaha lagu barto. Labo, waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay inaad sii baradato cyber security iyo network security, oo waxa ay yihiin in la ilaaliyo daatooyinka shirkadaha oo aysan banaanka u bixin, sidoo kalena hackers ama dadka ku takhasusay inay waxyaabaha jabsadaan shirkadahaasi aysan usoo dhicin. Marka waa xirfad kale oo loo baahan yahay inaad sii barato. Saddex, business administration and creative thinking, oo loola jeedo in qofku uu hal abuur leeyahay oo wax kusoo kordhin karo, yani qofku inuu yahay qof wax badan laga faa'iidi karo, shirkadda uu shaqeeyana yani wax badan kusoo kordhin kara. Afar, in qofka uu la qabsan karo isbedelada degdega ah oo uu iyadu u baahan yahay xirfado dheeraad ah, inaad awood u leedahay inaad wax kasta oo lagu diro aad ku shaqayn karto, oo aad tahay qof isbedelada imaanaya mar waliba la qabsan kara. Haddii aad tahay qof shirkad ka shaqeeya, waxa kusoo kordha inaad la qabsan karto durbaba oo aqoonteeda aad leedahay. Shan, inaad tahay qof aqoontiisa mar waliba sii kobciya oo diyaar u ah inuu si joogtaa wax u aqriyo, yani mar walba inaad cilmiga ama aqoonta aad leedahay aad kusii dadaasho in wax kale ay kuusii ziyaadaan oo markaas aad la qabsato wax walba oo imaan kara. Sababta ugu weyn ee taasi looga dan leeyahay waxay tahay isbeddel walba oo dunida ku yimaada sanadaha soo aadana la filayo in isbedelo waaweyn ay yimaadaan, inaad la jaan qaadi karto oo aad qayb kaga noqon karto isbeddel walba oo yimaada. Lix, hogaaminta iyo saameynta dhanka bulshada, jiheynta kooxda shaqada iyo dhiirigelintooda. Inaad hogaaminta wax ka taqaano, saameyn aad ku leedahay dhinaca bulshada oo wax badan aad yani faa'iidooyin aad kala qaadataan, sidoo kalena aad jiheyn karto kooxda shaqada kuna dhiirigelin karto wax waliba oo shirkadaasi kusoo kordha haddii aad tahay qof shirkadda ka shaqeeya. Marka waa loo baahan yahay, waa xirfad gooni ah oo hogaaminta iyo saameynta dhanka bulshada iyo jiheynta kooxda shaqada idinkala dhexaysaba aad dhiirigelintooda qayb aad kaga qaadan karto. Todobo, maamulka hibooyinka, inaad awood u leedahay in dadka hibooyinka leh ee mu'asasada ay leedahay oo shaqo tii ka wanaagsan tii hore ay qaban karaan. Shirkad walba oo dunida ku taala waynu ognahay, daawaday, inay leedahay dad yacni shirkadda u qaas ah oo markay timaado horumar haddii la sameynayo, haddii fikrado la abuurayo, haddii al abuuro cusub loo baahan yahay, qayb weyn kaga qaata. Sidaa darteed inaad taqaano dadka sidaasi noocaasi oo kale ah, inaad iyaga ku biiri karto fikir, sidoo kalena aad u abuuri karto mar waliba shaqada ay hayeen mid ka wanaagsan inay qaban karaan. Waana markii isbeddel u yimaado, isbeddelkaas aad ku dhiirigelin karto shakhsiyaadka shirkadaasi ka tirsan oo tababar naftooda iyo cilmigooda aad sare ugu qaadayso aad u samayn karto. Sideed, waxaa ka mid ah data and information analysis, si loo qaato go'aano waxtar leh. Shirkad walba marka ay sanadkii dhammaysato waxaa la sameeyaa wadatashi, waxaa la sameeyaa yani in la kulmo, Yani maxaa sanadkan soo kordhinay, maxaa dib noogu dhacay? Marka data analysiska qofka qayb ka noqon kara inaad noqon karto waa loo baahan yahay, waana xirfad sanadka sanadaha soo aadan qayb weyn kaga qayb qaadan karto suuqa shaqada. 9, wacyiga deegaanka ee understanding environmental. Noqo qof cilmiga deegaanka wax ka barta. Tan waxay qayb ka tahay shaqooyinka mustaqbalka ee dhowaan la filayo in yani qofka xirfadihiisa ay qayb kaga noqoto. Marka inaad noqoto qof deegaanka wax badan ka yaqaana, aqoon u leh cilmiga deegaanka, oo dadka aad ka wacyigelin karto, sidoo kalena ku baraarujin karto waxyaabaha ka reeban, waxyaabaha ku kordhan dhinaca deegaanka, inaad yani u leedahay aqoon badan si halkaasi ay qayb kaga noqdaan isbedelada dadka deegaankaasi ku nool. Marka iyada naftirkeeda inaad faham weyn ka haysato ama xirfadan lagu magacaabo wacyiga deegaanka ee understanding environmentalka inaad wax badan ka taqaano waa waxa loo baahan yahay. 10, waxaa qayb ka ah aqoonta tiknolojiyadda casriga ah. Dunidan saynu ku ognahay, sanadihii u dambeeyey waxaa laga sameynayaa horumaro dhinac waliba. Tiknolojiyaddu waa meesha ugu muhiimsan, waana mustaqbalka suuqa shaqada meesha loo wada guuri doono. Marka inaad aqoon fiican usii yeelato, aada barato xirfadda tiknolojiyadda casriga ah. Daawade, shaqooyinkan aan hadda kula wadaagay qaarkood waa kuwa hadda taagan, halka kuwo kalena ay yihiin kuwa mustaqbalka in loo diyaar garoobo u baahan. Ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka, shakhsiyaadka kale caadiga ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee guuleystay, yani qof waliba waxaa loo baahan yahay inuu u diyaar garoobo mustaqbalka suuqa. Yani 2030 waa meesha ugu soo fudud, ugu soo dhow. Yani waxaa loo guuri doonaa tiknolojiyad, waxaa loo guuri doonaa shaqooyinka hadda maanta ay qabano shaqooyin ka duwan. Sidaa darteed u diyaar garow 10kan iyo kuwo kaleba inay kuu noqdaan kuwa aad naftaada iyo noloshaadaba horumarkeeda aad kaga shaqeyn lahayd.
Mustaqbalku sida aad mooddo wuu ka dhow yahay.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.